Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, seetim fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta subaxdeenii iyo morningkii saaka waxaa ku dhaca canjeera kasoo tuuranay, maasha Allah, alxamdulilah. Ayaamaha waan iiga mashquulay, aad iyo aadaan iiga raali gareynayaa. Welcome back Fartuun Happy Routine. Waa isku soo noqonay. Routine kaliya ku ekaana, waxyaalo badan aan iisoo wadaa insha Allah. Waxaa ku dhacayaa Fartuun, waxaa la dhahay shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb la, shaqi usoo jeesatay. Shaqada kheyr qabta Ilaahay hanoogu dhigo insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qof walbo hami iyo muraad la, Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa waaye YouTube-na waxaasaa ugu mashquulay, laakiin insha Allah diba usoo noqon doonaa. Kareemihii Fartuun Happy wejiga iyo bodygiiba qiimo dhimisaa niigeliy reer Kenya, iyo scrubka pinkinka oo powderkana waa niiga bedelay. Midka waxaa soo saara oo dadka dryga iyo oilkaba isticmaali karaan, black scrub aa niisoo saaray insha Allah. Waxaa ku dhaha nambarkeyga intaa niisoo saara, hamoogaanina. Baatiyada iyo gabsaarihina weli wey yaalaan. Waxaa ku dhaha kaala arag jaakada isku jiida ayaantan dhaxanaa jirto, qandhan u ihey, sergabna u iheeyey walaalayaalow. Marka guriga iska firaasha, quraacda markaa bay guriga kala hagaajinaa. Suuqa yaraa aadaya, waxaa rabaa alaab yar yaraa soo gadanayay, wax sweet oo macmacaan kala duduwan, macmacaan Maleeshiyaan, macmacaan oo kala duduwan oo ajaanib ah, Soomaali ahaynaa niisoo wada oo khatar kaala arag iyo macmacaan ayi macmacaanu dhan wuxuu ku bilaabmaday iyo wuxuu ku dhamaaday shaqadiisaa soo socoto insha Allah. Shaqaa sharaf la, shaxaada ceeb lahaa la dhahay. Nambarkeygana waa haysateen, WhatsAppka iga soo order gareysane, waa ku diyaarinaa. Waxaa ku dhahayaa gurigaada delivery lagu keenaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa. Hadda waxaa doonan doonaa meel, xataa hadda maantada magaalada u socdaa, videona waan iiga soo sameynaa, waxyaalo badanaa soo gadgadi doonaa insha Allah. Waxaa waaye shaqo shaqo, aniga mise shaqaa ahay, shaqaa u barto walaalayaal oo fadhi u baranay. Bees hadaa waayo qandha ay qabanaysa, qandho walaalayaal oo qandho ii jaraysa igu dhacay walaalayaal. Wax manii sheegaa, waxaa ku dhahay I love you shaqaa leeyahay, I love you beesaa leeyahay. Marka waxaa waa shaqada way iska fiican tahay, sharafay leedahay. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb lahaa la dhahay. Gacan bil-aada Ilaaha naga koriyo, gacanteena iyo xoolo xalaal iyo xoog wanaagsan Ilaahay hana siiyo. Inta islaana haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeya, aamiin yaa rabbi. Yaa waa kaasaa gabdhaha ilmaha yaryar qabo, gabdhaha Ilaah waxa u dhiibo walaalayaal oo wax naga soo dalbaday, beesada iska soo dhiiba. Intaasna waa iska kaftan insha Allah. Waxaa ka heli doontiin waxyaalo unique eh, waxyaalo fiican, waxyaalo simple eh, intaba waa nii soo wadaan insha Allah. Waxaa rajeynayaana qof kasto inuu igu support gareeyo waxa aa soo wado. Weligiina support gareyn jirteen, waa nii ogahay. Soo marka insha Allah xataa one dayga ugu horeeya alaabahaas adig beriba available ay noqonayaan. Maanta wixii dhiman dhan lasoo gadaa. One dayga ugu horeeya deliveryga xataa free niiga dhiga team Fartuun Happy. Haddaa kareen kaseelka free niiga dhigayaa deliveryga. Waxaa nii soo haray, waxaa free niiga dhigaa oo kale macmacaanka aa soo wado oo kale nuunuuc ah. WhatsAppkaa soo gale, waa lagu tutusaa, waa lagu sharxaa, waa lagu sheegaa midkaa rabtaa dalbane. Waxaa ku dhaha dada xataa energy ku qabo waxyaalaha macaanka sida loosaska iyo waxaas, qofka wixii energy qaba xataa soo waa laga ilaalinaa. Dee meeshaan dhaqaatiir iyo waxaa isku soo baahday wax i bara maku baranaya dad lahaa isku imaadeen. Walaalayaal, soo dhadhawaada. Waa daalay, biyaha soo qaatay, meeshaanaa fadhiistay, biyaha weyn ku siinayo, qur-aanaa noo shidan, kaala arag. Alxamdulilah, jawigeena oo keenaya sumeeyay, anaa sheekeysanoona meeshaas taagan. Waxaa qorsheynuunaa meel toonka la dhahaya hadda oo Nairobi ku taala inaa aadno, alaabaha kasoo gad rabnaa insha Allah. Waana nii tusaa, waana niila share garey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa, aad iyo aadaan umahadsantii, iisoo dhadhawaada. Uun sii yaraa shitay qac guriga iska uuminayaa. Waxaa rabaa guriga jawigiisa inaa carfiyo, maasha Allah tabaarakallah. Guriraadisna waa ku jirnaa, hayaabina. Aniga gabdhaha hadda gabdhaha walaalahey la joogaa gurigooda. Kursigeyga iyo miiskeyga baa ujeediyay, ma gadin labadan, waa soo qaatay iyo TV-ga insha Allah. Guri kheyr qabo markaa helna, guri weyn degno aa arki doontay insha Allah. Waa soo baxay, supermarket ii dhawaa imaaday, waxyaalo yar yar aa ka rabay. Inta kale waxyaalaha kale supermarket kale oo magaalada ku yaala kasoo gatay. Soo wixii aqrinayaa sirta macmacaanka wax lagu daraa jiro, qof kasta macmacaankiisana wax siraa ku jirto unique ah. Soo marka anigana sirteeda macmacaanka waxa laga sameeyo muhiima inaan nii sharxo, nii tuso, laakiin waxaa jeclaa wax ku qanciyo oo macaan badan inaan ku siiyo insha Allah. Iisoo dhadhawaada.
Marka waa kaasaa kareenka wejiga, oil iyo dry hadaa tahay, maaskigiisa iyo bodyga iyo intaba waa naga heleysaa insha Allah. Soo dhadhawow, qiimo dhimisoona ku jiraa, ka faa-iideys. Kuwa Xamarna qiimo dhimisay ku jiraan. Number Xamar hadaa rabtidna anaa WhatsAppka igasoo weydiinay, waa ku siin doonaa insha Allah. Fridgekii yaraay soo qaaday, intaa soo dhiganay, waa dhaqay. Fridgeka ma gadani, fridgeka waxyaala badan ugu talagal inaa ku sameysto. Marka fridgeka loo weyn intaa ka helaa, yariiska maana iska iibinin. Maalintaa u baahda inaa iibiyin waa niisoo sheegi doonaa, laakiin hadda weli ina anu u baahanaa still ogaaday. Soo alaabo yaryar oo aa soo gagataa ku rida doonaa insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaasaa, faanool fara kama qadno weeye howsha. Alxamdulilah, Ilaah maad iskale. Ilaahay xoogeena, aqligeena Allah noo siyaadiyo. Inta xanuunsa Ilaah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo. Qof waliba hami iyo muraadle, Ilaah hamiisa iyo muraadkiisa ha u sahlo. Reeyo kasta qof waliba Allah u rumeeyo. Gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah u fududeeyo. Inta shaqalaa Ilaahay shaqaha siiyo. Inta walac walac Allah u adkeeyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista. Inta nool cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo. Waxaa ku dhahay wiilasha shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Inta isbitaalada koomada ku jirta Ilaahay ha caafiyo, Ilaah ha kasoo bixiyo dhibkii culeyska, Allah ka qaado. Soo bacyaashan waa u baahanahay, bacyaasha oo waxawaaye waxyaalaha lagu dadaboolo ama qofkii macmacaan sameeya fahmi doono wuxuu ku qabsan doono. Bahalahan oo kalena waa soo iibiyey, laakiin bahalo kalaa ii dalban, bahalahaasna maanta dooni rabaa insha Allah. Kuwaan waa iska soo gatay, even haddii wax iga go-aan saa u isticmaalo, kuwaan waa soo gatay. Dee islaantu waa shaqo tag walaalayaal, waa nii sheegay, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh. Haddaba waa kaasa insha Allah. Soo dhadhawaada. Inta wax aa sameyneyno intuu ka kooban yahay video waan iiga soo sameynaya caawa. Inta wax aa heeyo, waxa aa jeceshaa markaasa soo dalbanee. Hadaa rabtid sawiraantiisa lagu caawinaa, hadaa rabtid caadiya lagu caawinaa, waa soo dalbane. Deliveryna waa free, maalinta u horeyso delivery free aa niila dhigay. Soo dalbo, waa lagu keenaa leewaade insha Allah, haduu Ilahay karaal noqdo. Qaandooyin iyo waxaas iska soo gatay, wixii dhanaa soo gatay. Waxaa ku dhaha kaala arag si sharaf leh, qaandadaada, fargeetidaada iyo mindidaada lagu soo saaraa. Walaal ii cunay, meel fadhiisaa laa alaabtan edab yeelee, meel fadhiiso, fahanti? Soo marka waa kaasaa. Ilaahay riyooyinkeena hanoo rumeeyo. Shaqo yaraa ma gasho, weynaa ma gasho, ceeb ma gasho, xishood ma gasho, ma fahmino shaxaada lee.